Walaalow, wiilal oo iyo akhyaar badan oo xera oo Laanta Buure ziyaaro u aaday ayaa la afduubtay. Adi muddo ku dhawaad dad ku dhawaad 30 gaaraya ayaa la afduubtay.
Waan gartaa. Hadda 30kooda ma gacanta Shabaab ayay ku jiraan mise qaar la sii daaya ayaa ku jira?
Wax lasii daaya ma jiraan, wax lasii daaya ma jiraan. Ayaga dhan gacanta Shabaabkay ku jiraan weli, wax lasii daaya ma jiraan.
Laanta Buur maxay ka sameynayeen markii ay Shabaab ka qabanayeen?
Waxay u aadeen tacsiya meesha ka jirta oo waalidkiisa dhintay, tacsiya ahaanay u aadeen. Marka Shabaabkii ahaa waaga hadduu bariyey, waxaa la sheegay nin meesha joogin ay raadinayeen, ninkiina oo isla goobtii ka baxsaday. Marka dadka meesha joogay sidaasaa lagu wada.
Maxay u sheegeen dadka deegaanka marka culimadan la wadanayay oo Shabaabku gacanta ku dhigay?
Wallahi hadda waxa deegaanka warbixin lagama haayo, laakiin dadkii la waday oo Jilib marka la geeyey ayaa warka ugu dambeysay, warkaas oo ahay.
Ayay kadib war ma laga helay dadkaas?
Maya, wax war lagama helin oo warkaas intaas u dambeysay. Maanta waxoogaa nabadoone la diray, Shabaabka xaggiisa ay jiraanna waa la sheegay, intaas waa la sheegay.
Marka Shabaabka ninka keliya ay raadinayeen darteed ayay nimanka badan oo culimada ahay u wateen miya?
Nin bay raadinayeen oo ka maqnaa, soo qaabka uu maqnaa mashiika, laakiin ninkaasay raadinayeen. Marka ninkiina waa intuusan imano baxsaday, sida dadka qaarna ay sheegeen. Marka dadkaas sidaasa lagu watay wax meesha jooga. Marka
Dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in culimada qaar ay soo baxsadeen oo Shabaabka ay ka fakadeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Dad soo fakad waa jiraan oo dadka markii meesha la wada fadhiisiyey dadka qayb kamida soo carareen waa jiraan, soo fakadeen waa jiraan. Dadka soo fakaday xoogaa adiga dadkii 40 mil waa gaarayaan dadka caqabada soo baxsada oo kasoo carara meesha.
Waan gartay. Dadka qaar waxay tilmaameen meesha in xus oo suufiyada oo ay qabtay in halkaasi ay u joogeen, dadka qaar ay tilmaamayeen. Adiguna waxaa noo sheegtay tacsi in meesha ay tahay. Bal isqabadsiiba labadaas dhinac.
Haa, tacsida darteeda meesha loo aaday. Markaasa xoogaa dikri iyo khayraad meesha lagu akriyay darteed u yimid Shabaabka, ayagoo nin ka maqan raadinaya, uma imaan wax kale.
Waan gartay. Marka deegaankaas hadda oo dadkaas laga watay, ma Shabaabkaa maamula mise waa ayagoo socda un bay yimaadeen?
Laanta Buur ayaga ma joogaanba, waa yimaadeen lemaan, hadda meel ay joogaan fariisimo ay kuleeyihin maaha.
Waa kala kan soo ma jirin meel oo ciidanku ay ka agdhow yihiin oo Laanta Buura ah, sababta keentay in dad intaas la eg oo tiro gaareeya in Shabaabku ay ku wataan?
Wallahi taas kuma sharci kara, laakiin ciidan waa joogaan Laanta Buur, ciidana joogo ilaa lambar 50 ilaa lambar 60 ciidanka jiraan. Laakiin hadda meeshan oo laamiga laga degana oo maahan, laamiga ma saarno, oon dhul oo hoodka xaggiisa jira waa.
Waan garta. Waayahay, Shabaabka dadka qaarkii eheladooda mala soo hadleen oo ma u sheegeen?
Maya, waxa lasoo xiriira ma jiro.